Waxaan u malaynayaa madaxweynaha dalka haysta gurigiisa hubka yaalla inuu hubka ciidamada militarigu ay haystaan inuu gurigiisa in ka mid aha ay badhki yaallaan. Marka aniga la xidho wadan waa la xidhay already. Dimuqraadiyaddina way soo afjarantay. Wixii kale dhinacaa loogu gudbaano ma garan karno system kale. Ilaa sagaal qof oo hoggaanka xisbiga oo Xirsi ku yahay oo anigu aan ku xigo, ilaa sagaal qof baa taargid ahaayo weliba xadhiggaa sokeeyey in iskuday dil lagu sameeya ahayd. Waay, bismillahi raxmaan raxiim, suma salaatu calaa rasuulillaah. Waxaan halkan doonayaa inaan yar kaga hadlo xadhiggii tacadiga ahaa iyo shirqoolkii la ii soo shirqoolay ee iskudayga dilka ahaa. Waxay ahayd maalintii Khamiisaad, waa maalintii labada xisbi mucaarid isku soo baxayeen ee mudaharaadkuu jiray. Waa maalintaas waxay ugu dhaceen. Runtii waxay ahayd arrin leh murugadeeda iyo dhibteedaba leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay maalin kale ii dhigtay inama yaryar oo layidhi waa sirdoon oon adeeryo, ehel iyo qaraabo midhaanu nahay ayaa la soo isticmaalay. Gaadhigay igaga dhufteen. Markii aan u yeedhnay qoladii taraafikada ahaydna xaggoogiiba looma leexane, waxaana nin kaloo si kale loo dondoonaya sidaaba CID da laygu geeyey. Ilaa yoominahaada gaadhigaagu qalad buu leeyahay, qalad baa laygu leeyay, midna layguma isticmaalin. Waxaan odhan karaa shirqoolkaa imikaba ka socday xalay, maxaa layidhi, meyd maxaa ugu dambeeyo kaa la sii sido, waa ka xalay Caddo Guda gurigiisa isagoo garaacanayo carruurtiisa iyo xaaskiisa ay la socdaan. Waa ta lagu xidhay ee ninka mudakarkaa ee madax dhaqameedkaa ee guddoomiyaha beelaha ah. Ma garanayo adeerkii Musabix cidda isku hadlaynayo, isagaa kelmadda ina Cigaal ku isticmaalee. Anigu ma garanayo cid allaali ciddu isku hadlaynayo ee suldaankiisii ay muxuu ahaa maanta uu ka ageeniska yahay, ee ganacsatadii ay la yaaban tahay, ee saaxiibu caqligii la yaaban yahay, ee keligii uu isagu daradooreeyo. Waxaan isleeyahay waa wakhti kooban, waa ayaamo koobaan, waana iska dhammaan doontaa. Waxaan aad uga xumahay namadii yaryaraa ee ahayd inuu himilada iyo hadafka iyo jihaynta u baahnaa inuu ku abaabulayo in hebel baa iga fikir gedisan ordoo wax soo yeela. Hore way u dhacday, waana wax dhammaan doona. Inamadaa yaryar baan aad iyo aad uga xumahay ee laga xumeeyey himilada. Waxaan kaloo ka sii xumahay instituushanadii jiray ee sirdoonka lahaa ee ahayd maanta waad ogtihiin waxa Xamar ka dhacaya, wixii ka dhacay Hotel Xayaat waa ogtihiin, kuwaasu inagama maqna. Dadkii dabageli lahaa, ilaalin lahaa, baadhi lahaa wataa loo diray hebel baa idinka fikir gedisan, hebel doonta. Waa runtii waa arrin foolxumadeeda leh, waa arrin inamadaa yaryar la dhagaraynayo, la godobaynayo, looga tegaayo. Anugu shakhsiyan kolley qof baan ahayo, ehel iyo qaraabiyo asxaab baan aan waxba uma qabay inamadaa yaryar. Aniguna qaar baan dhalay, haddii laysku sii daayana waa faraxumo un. Markaa ma doonayo anugu kuwaa yaryar iyo wixii la noocee la qaldaayana waxu qabo. Gacanta usha sidata, usha lama murme, gacanta ayaa la yska qabtaa, gacantaynu qabanaynaa. Waxaan halkan uga tacsiidaynayaa xabaalwaradeedkii maalintii dhaweyto iyo guryihii ay geeridu ku dhacday ee sida xun looga oohiyey een galabsan intii dhaawaca ahayd. Waxaan uga tacsiidaynaya Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ahaa aabbihii afka Soomaaliyeed. Waxaan runtii odhan karaa geeriyaha noocaasoo kale markay dhacaan wisiisi bay leeyihiin, wisiisi bay leeyihiin. Siciid Sulwo saaxiibkaya waxaan odhan lahaa shaqadu way dhammaataa, laakiin qoysnimaduna dhammaatee qoyska xasaradan iyo qaraabadan iyo waxaad dhex dhigaysana ka daa. Isagana intaasaan leeyahay. Arrinta kugu dhacdana may ahayn arrin wisiisiyo geeridii foosha xumayda meesha taale bay ahayde, may ahayn arrin aha xisbi kugu soo abaabulay. Wax laali wuxuu ka ogaana may jirin, laakiinse waad iska odhan jirta weligaaba ilaa buugga Cabdiraxmaan Tuur waxa igu qayliyey dadkii igu qayliyey dareenkaaga diiday, adiga kuma diidana siyaasadda cidda aad u shaqaynaysay diidayin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Runtii waa arrin dhibteeda leh. Waxaan maqli jiray kuqosle kabtan kufay baa berigii dowladdii Soomaaliya jiri jiray. Waxaa ka sii daran sawir qaldan buu galay qofkaas. Qof baa ina yaro waxaa jiray habeen hor la xidhay oo isagoo sawir xabaashii xabaalwadarka dul taagan la xidhay. Marka waxaan odhan karaa waa kiis nagu soo kordho cusubo uguba in la yidhahdo qofkaas sawir qaldan ayuu galay. Caddo Gude waa nin muxtarima, waa nin madax dhaqameeda, waa nin guddoomiye reereeda Somaliland. Runtii wax allaaliya wax dembiga uu galay ma jiro. Waxay ka mid tahay assassinationada la isku wada samaynayo, waana wax dhammaan doona.
Adigoo guddoomiye ku-xigeenkii ayaa xabsiga lagu taxaabay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Wararka qaar waxay sheegayaan in mas-uuliyiinta kale ee sarsare ee hoggaanka qaar ka mid ah haatan xadhig lala damacsan yahay. Guddoomiyaha xisbiga mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa wararku sheegayaan in wakhtigan uu jiro. Soo ma fududa in guddoomiyaha la xidho?
Haa, guddoomiye la xidhaa waa aniga uun. Marka aniga la xidho wadan waa la xidhay already. Dimuqraadiyaddina way soo afjarantay.
Wixii kale dhinacaa loogu gudbaano ma garan karno system kale. Ilaa sagaal qof oo hoggaanka xisbiga oo Xirsi ku yahay oo anigu aan ku xigo, ilaa sagaal qof baa taargid ahaayo, weliba xadhiggaa sokeeyey in iskuday dil lagu sameeya ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hal su'aal ku weydiinaya ugu dambaysa. Siciid Sulub laba jeerba wuxuu yidhi xisbiga Waddani ayaa ka dambeeya tii xabaasha iyo tii buuggaba, oo xisbiga Waddani baa soo abaabulay dadkaas. Xisbi ahaan sidaad u aragtaan arrintaas, Siciid?
Wallaahi Siciid Sulub waxaan u arkaa horta Ilaahay kursigan uu hayaa waa kursiga qura doorkan kun uu ku yaro aad iyo uga howlbadayo goori ayaan mawjadu ka soo jeeday iyo siduu mawjada uga hortegay baa isku qaban laha. Marka waa nin irbad bir ku xoqaya. Waxaan isleeyahay markaa xisbigaas wax laali wuxuu ku abaabulay iyo muraaduu ka leeyahay midna ma jiro, laakiinse isagaaba meel ay geeri taallo oo qoys geeri foolxumi ku dhacday oo gardarra ah oo dhaawac leh ayuu Siciid isagoo saas tegey. Kuwaasaa kuwiisii arrin xisbi may ahayn. Asalaamu calaykum waraxmat. Anigoo Madheere ka soo baxay bishii hore oo ka soo sukeeyey waxaan 20 ahayn oo kaasuna uu ahaa kii aanu ragga badan ahayn aanu ku xidhnayn, ayaa haddana Khamiistii dhaweyto, maalkii maalintaa dhaweyte mudaharaadka labada xisbi mucaarad ay samaynayeen, ayaa shakhsiyan kulle waxaan ahaa dadkii taargidka ahaa ee la dabagalay ilaa maalintii ka horreysay Arbacadii la daba socday. Runtii waxa aan odhan karaa ciidan beeleed abaabulan oo ku abaabulan institution ciidan may ahayn aan odhan karo, waa ciidan beeleed qabaa'ilaysan oo madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo ciyaalkiisu ay muxuu adeegsadaan ayaa runtii aniga isku day dil wax la yidhaahdo igu sameeyey. Gaadhigaa gaadhiga laygaga dhuftay iyadoo laygu talagalay in accident gaadhi laygu dilo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa maalin kale ay dhigtay. Tii markay dhici weyday haddana waxaa adugu markii gaadhiga laygu dhuftay waxaanu laygu yeedhay hay-addii socdaalka waddooyinka ee taraafikada. Xaggeediiba laylama leexanay, markiiba nin muraadka loo lahaa baan ahayo, sidii baa laigu geeyey CID da. CID da marka la geeyeyna kolley dee nin ku doondoonayaa maxaa la yidhaha hal diidana geeda ku xoqoto mooyde. Waxaa laygu yidhi maxkamaddaa laigeeyo, waxaa laygu yidhi waxaad sidatay baastoolad. Baastooladii baa laygu xukumay. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha dalka haysta gurigiisa hubka yaalla inuu hubka ciidamada militarigu ay haystaan inuu gurigiisa in ka mid aha ay badhki yaallaan. Aniga lahagse baastoolada aan hayay muddo badan oo yaroo teere la yidhahdo Turshka ah ayaa maxkamadda igu xukuntay. 2 bilood baa laygu xukumay. Runtii waxaan odhan karaa bahda saxaafadda, taageerayaasha xisbiga Waddani, hoggaankiisa, dhammaan saxaafadda oo halbowlihii koowaad ahaa iyo dareenka shacabka oo aad iyo aad arrintaa uga gilgishay, waxaan dhammaantood leedahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanaan uga mahad celinayaa. Weli wuu sii socda xadhiggii sharci darrada ahaa. Iminka waxaa xalay la weeraray isagana sidaa sulaadiintii dhaqanka lahaa ee ehlu karaamada ahaa ee ehlu sharafka ahaa, sida Caddagude oo iminka xabsiga dhexe ku jira oo ilaa sidaa kayga loo dabagalay. Alxamdulilah, waxaan way soo dhammaan doonaan, ha soo dhammaadaane la yskaga hadhi maayo. Cid kasta oo gashayna waa laga daba tegi doonaa. Waxaan iyagana halkan mahad celin u samaynayaa ciidankii hay-adda CID dan ku xidhnaa oo hadday tahay kiiskayga iyo baadhistiisa iyo hadday tahay qaabkay la dhaqmayeenba, iyagiyo madaxdooda biliiskaba aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha dalka haysta oo aniga madaxweyne adeeri ah, ubadkiisana anigu aan adeeru ahay, waxaan aad iyo aad uga damqanaya uga murugoonaya siduu u xumeeyey yacnihii ubadkii yaryaraa ee future-ka lahaa ee himilada lahaa ee in wax la baro oo lagu tabco oo hadafkooga iyo himiladoodaba la hagaajiye ahayd in lagu barbaariyey inay dadka amnigooga ay ilaalin lahaayeen amnigooga khalkhaliyaan. Godobtaa cid la wadaagtaa ma jirto. Waa la godobaynayaa, waa la dhagaraynayaa, waa sifo xun oo waa sunno xun oo la barayo.